Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Talaada ah, bisha Maajna waa 8, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a dowladda Jabuuti oo xabsiga dhigtay mas-uuliyiin lagu helay heshiis khiyaano ah iyo xiisad halkaasi ka taagan. Magaalada Kyiv ee caasimadda dalka Ukraine waxay wajahaysaa khatar cusub oo kaga imaneysa dhanka Ruushka. Xogo laga helayo safarka madaxweyne Muuse Biixi uu ku tegayo dalkaasi Mareykanka iyo weliba qaar ka mid ah golihiisa wasiirada oo lasoo sheegayo in guud ahaanba loo diiday fiisaha dalkaasi Mareykanka. Maxkamadda dembiyada dagaalka ee ICC duna waxa ay dacwad kusoo oogeysaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin iyo qaabka uu Putin uga falcelinayo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dalka Ukraine. Caasimadda dalkaasi ee Kyiv ayaa lasoo tabinayaa in khatar cusub ay kusoo wajahan tahay, isagoo dalka Ruushku uu ciidamo kasoo qoranayo wadamo fara badan oo dunida ku yaala oo ay ka mid yihiin wadamo Afrikaana. Waxaana la tabinayaa in caasimadda dalkaasi ee Kyiv ay xilligan wajihi karayso dhibaato xoogan oo kaga imanaysa dhanka askar loo qortay inay magaaladaasi gudaha u galaan, kadib markii ciidamada Ruushku ay ku adkaatay ku dhex dagaalanka magaalooyinka waaweyn oo Ruushku aanu khibrad buuxda u lahayn. Waxaana Ruushka uu xilligan u qaylo dhaamiyey wadamo ka mid ah qaaradda Afrika iyo weliba Asia iyo Bariga Dhexe oo uu kasoo qortay askar fara badan. Waxaana lasoo tabinayaa in tababar uga socdo dalkaasi Ruushka. Marka ay dhammaato xabad joojintan uu haatan ku dhawaaqay Ruushkuna lasoo gelin doono gudaha dalkaasi Ukraine si ay uga dagaalamaan caasimadda dalkaasi ee Kyiv. Waxaana sida xogaha hoose lagu helay ay sheegayaan inuu Ruushku u qaban doono muddo yar inay gudaha ugu galaan magaaladaasi. Taasi ayaa lasoo tabinayaa inay dhibaato xooggan u keeni karayso magaalada caasimadda ah iyo weliba dadka ku dhaqan, oo dadkaasi calooshooda shaqaystayaasha ah ee lagu soo daabulayo gudaha dalka Ukraine iyo weliba ka barbar dagaalanka ciidamada Ruushka ay dhibaato xooggan gaadhsiin karaan shacabka iyo weliba dadka kale ee ku dhaqan magaaladaasi. Waxaana haatanba bilaabatay qayladhaan ka dhan ah ciidamadaasi lagu soo daabulayo gudaha dalkaasi Ukraine, iyadoo dowladda Ukraine ay sheegtay inay xaaladdu faraha kasii bixi karayso haddii uu Ruushku soo kiraystay dagaalyahano uga dagaalama gudaha dalkaasi Ukraine, islamarkaana dagaalku uu intaasi kasii dheeraan karayo. Waxaana ay sheegtay in xaaladdu haatan aanay ahayn sida ay dunidu u malaynayso, islamarkaana ay Ukraine u baahan tahay xilligan isgarab istaag dhab ah iyo weliba wadamada reer galbeedka ah oo ciidamo iyo hubba uu soo geliya dalkaasi. Waxaana ay sheegeen in Ruushku uu xilligan ku raadgadanayo xabajoojinta uu kaga dhawaaqay dalkaasi si uu nafis ugu helo ama uu dib ugaga fikiro qorshaha cusub ee dalkaasi uu ku burburin karayo, waa sida ay sheegtay dowladda Ukraine. Kadib markii uu wejigii koowaad ee dagaalka uu ku fashilmay Ruushku, islamarkaana uu wax badan oo guulo ah kasoo hoyin waayey dagaalkii uu ku qaaday dalkaasi Ukraine, islamarkaana uu sheegay inuu muddo kooban ku gaari karayo caasimada dalkaasi ee Kyiv, haatanna guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi ay ciidamada Ruushku ku dul sugan yihiin, balse aanay jirin magaalo weyn oo xilligan ay gudaha ugu jiraan marka laga reebo Kharkiv oo ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah xaafadaha magaaladaasi. Waxaa weli gacanta dowladda dalkaasi Ukraine ku jirta magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kyiv oo Ruushku ahamiyad badan u lahayd, islamarkaana uu bartilmaameedka koowaad ka dhiganayay. Dowladda Ukraine ayaa ciidamada NATO u sheegtay inay joojiyaan cambaareynta oo ay qaadaan tallaabo rasmi ah oo lagu taageerayo ciidamada dalkaasi Ukraine. Waxaana ay sheegtay dowladda Ukraine in xilligan ciidamada NATO ay keliya kusoo hadhay inay afka ka cambaareeyaan waxa ka socda dalkaasi Ukraine oo ay ku sheegeen inuu yahay xasuuq bani aadanimo. Waxay wadamada waaweyn ee reer galbeedka u sheegtay in ay si dhab ah usoo garab istaagaan dagaalkana ay kula soo biiraan, xilli Ruushku uu dibadda ka keensanayo dagaalyahano iyo weliba dad uga dagaalama gudaha dalkaasi Ukraine. Dhinaca kale, dowladda Ukraine lafteeda ayaa qoranaysa muwaadiniin kasoo jeeda wadamo kale islamarkaana u dagaalamaya dalkaasi Ukraine. Waxaana dad fara badan oo ka kala yimid dunida ay xilligan ka dagaalamayaan gudaha dalkaasi Ukraine iyaga oo taageeraya ciidamada dalkaasi. Dowladda Nigeria ayaa sheegtay inaysan ogolaan doonin in muwaadiniinteeda la diiwaangeliyo si ay uga dagaalamaan Ukraine, halkaasoo ciidamada Ruushku ay duqeymo ka wadaan magaalooyinka waaweyn. Arrintan ayaa daba socota warbixino sheegaya in la qorayo tabarucayaal Nigerian ah Oo u soo dagaalamaya dalkaasi Ukraine. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Nigeria ayaa sheegtay in safaaradda Ukraine ay beenisay inay wax door ah ku leedahay hawsha lagu eedeeyey, balse safaaradda ayaa xaqiijisay in tiro ka mid ah dadka Nigeria ay la soo xiriireen, taasoo muujinaysa inay rabaan inay ku biiraan dagaalka, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay wasaaradda. Safaaradda ayaa sidoo kale iska fogeysay sheegashada in ay codsanayso $1000 qof kasta oo Nigerian ah oo doonaya inuu Ukraine aado si loo siiyo tigidh diyaaradeed iyo weliba dalku-galka dalkaasi. Arrintan ayaa kusoo beegantay wax yarun ka hor markii ay dowladda Senegal ay ka digtay inay dadkeeda isku qoraan si ay uga dagaalamaan dalkaasi Ukraine, guud ahaana ay kasoo horjeesantay inay muwaadiniinteedu halkaasi aadaan. Haatan aan eegno Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa la filayaa in uu safar rasmi ah ku tegi doono dalkaasi Mareykanka, xilli casuumad rasmi ah uu ka helay dalkaasi iyo weliba dowladda Mareykanka. Waxaana madaxweynaha safarkiisa la filayay inay ku weheliyaan qaar ka mid ah golihiisa wasiirada iyo weliba wafdi madaxweynaha raaci doona, balse waxaa lasoo tabinayaa in qaar ka mid ah golaha wasiirada loo diiday dalkugalka dalkaasi, islamarkaana lagu soo celiyey codsiyadii ay dhiibteen kadib markii loo sababeeyey dhacdooyin ka dhacay gudaha dalkaasi Somaliland. Wasiirka warfaafinta Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Saleymaan Koore iyo weliba Maxamed Kaahin ayaa guud ahaanba lasoo tabinayaa in ay dowladda Mareykanku u diiday dalkugalka dalkaasi, sida ay muujinayaan warbixino la helayo. Xubnahan ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay 1600 oo Soomaali ah ay si qasab ah uga barakiciyeen magaalada Laascaanood sanadkii hore. Jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Waqooyiga Amerika ayaa laga soo xigtay ilo ku dhow warbaahinta maxalliga ah inay dacwad ka gudbiyeen labada wasiir. Qaramada Midoobay ayaa cambaareysay barakicinta qasabka ee dadka kasoo jeeda Koonfur Galbeed loogu geystay magaalada Laascaanood, inkastoo xukuumadda Somaliland ay u sababeysay masaafurintaasi inay dadka deegaanku dalbadeen, islamarkaana ay xukuumadda Somaliland ku qasban tahay waxa dadka deegaanka ee muwaadiniinta ka ah Somaliland ay codsiga ugu soo gudbiyaan dowladooda. Haatana Jabuuti. Xeerlaaliyaha guud ee Jabuuti ayaa sheegay in xisaab hubin la sameeyey lagu helay in lacag balaayiin faran ah lagu lunsaday heshiis khiyaano ah oo islamarkaana dhex maray saraakiil ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda iyo weliba ganacsato. Warbixinta uu soo saaray xeerlaaliyaha guud ee dowladda Jabuuti ayaa lagu sheegay in wasaaradda miisaaniyadda ay lunsatay hanti dadweyne oo loogu dhiibay inay ku daboosho kharashaadka dowladda, iyada oo cadad aada u ballaadhan ku bixinaysa adeegyo u muuqda kuwo la been abuuray. Warbixinta ayaa lagu sheegay in lacagta lagu lunsaday qalab iyo weliba alaabo aan loo baahnayn oo si soo noqnoqosho leh looga dalbaday shirkad, taasi oo lagu sheegay in dib u dhis loogu sameynayo dhismaha wasaaradda iyo weliba qalabyo kale oo ay ka mid yihiin kuwa xafiisyada, kombiyuutarro iyo weliba agab kale oo qiimahoodu gaadhayo balaayiin faranka Jabuuti laga isticmaalo. Xeerlaaliyaha ayaa sheegay in la xidhay laba mas'uul oo ka tirsan wasaaradda miisaaniyadda iyo weliba wasiir hore. Waxa uu sidoo kale sheegay in la xidhay qaar ka mid ah ganacsatadii ku lugta lahayd lunsashada iyo weliba xubno kale oo baadhitaano uu soo galay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.